Shacabka magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkan Kenya ayaa sheegay in xilligii ay dooranayeen guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa ay ku doorteen aqoontiisa oo ay si fiican u yaqaanaan. Waxaana ay gaashaanka u dariireen warar saxaafadda Kenya ay daabacday oo tuhun lagu geliyey shahaadooyinkiisa jaamacadeed. Wariyaha telefishinka RTN magaalada Gaarisa, Haashim Maxamuud Owbaraar, ayaa ka warramay.
Dhalinta Gaarisa waxay ka cadhoodeen war ay sheegeen inuu ahaa war been abuur ahaa oo baraha bulshada lagu baahiyey. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa baraha bulshada waxaa la dhex waday warqad been abuur ah oo lalahaa waxay ka soo baxday jaamacadda Nairobi. Warqadan ayaa beeninaysay shahaadada barasaabka Gaarisa, laakiin dhalintu taa dhigeeda waxay sheegeen warqada sokadeed inay aqoon u leeyihiin barasaabka Gaarisa.
Barasaabka cusub ee Gaarisa County in uu yahay nin, ma aragtay, khibrad yaqaane, in nin aan ka sayna taariikhdiisa, iskuulka hoose dhexe intuu ka akhristay, iskuulka sare intuu ka akhristay, jaamacad marka hore intuu ka bilaabay, noloshiisa intuu ka bilaabay, kadib intuu wax ka soo akhristay. Hal shahaada bis ma haysta, shahaadooyin kala duwan buu haystaa.
Horta Governor Cali Bunow akhriskiisa iyo experiencekiisa nin loo sheegi maaha. Waa nin soo gaaray dowladda, PS ka soo gaaray, ambassador ahaa. Waa nin soo shaqeeya oo intaasoo military soo maray, rank soo maray. Marka nin inta xafiis loo galo la dhihi atee degree ma qabo, waxa ma qabo, ma aha, waqtiga lama joogo.
Mudanaheenna waxyaalihii laga soo sheegay oo beenta ahaayeen oo la yidhaahay akhriskiisii ayaa qushi ah, waxaan rabnaa inaan u sheegno dadweynaha Soomaalida iyo dadweynaha Kenya ku nool, mudane Cali Qorane waa nin khibro weyn u leh, xasaasigiisana uu yahay cilmi, cilmigiisa uu gaarsiisan yahay ilaa iyo masters. Waxaan rabnaa inaan dadweynaha u sheegno Cali Bunow Qorane waa governorheenii aan ku riyoon jirnay oo aan rabnay inuu maanta madax inoo noqdo.
Dhalintu waxay ka codsadeen dadka ay ku tilmaameen xumaan wadayaasha inay joojiyaan falalka ay ku doonayaan inay ku waxyeelayaan geedi socodka dowladda curdanka ah.
Waxaan rabnaa dadka meelaha beenta ku wadaan oo aan ogsoonnahay, magaca inaan sheega ma rabo.